Waxaa loo geynayaa calayhi salaam Yuusuf ahaa warkii boqorka. Warkii boqorkuu macnaynayaa. Waa kow. Marxaladda labaad, maxaa ka dhalanaya warka boqorka oo shaqo ah ayuu sheegayaa. Aqalkii dowladda laga xukumayey ayuu ka mid noqday inuu ahaado ilmihii yara ee ku dhex korayay. Wuxuu ogaaday kulla akhbaari dowla, madaxweynaha Maraykanka Trump, Biden, Clinton, Obama, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Cabdiqaasim, Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Jabuuti, madaxweyne shuhrad magaca.
Axad weeye bo, samad weeye be, Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahuma salli wasallam.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan ee Suuratu Yuusuf, la noolaanshaha Suuratu Yuusuf. Waa xalqadii 11aad. Barnaamijka waxaan wax ka weydiinay sheikheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Xagga farsamada waxaa wada Injineer Siyaad Siciid Saalax. Xalqadii 10aad oo midaan ka horreysay waxaan sheikh ka soo hadalnay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo loo soo la marti qaaday oo lagu yiri hala keeno, isagana uusan ku farxin dalabka uga yimid boqorka dartiis. Sheekh, waxaa ka soo hadashay inay ka horeyso sharafta qofka uu leeyahay, inay ka horeyso inuu qofku xil qabto oo positionka uu helo, inay ka horeyso qofka marka hore inuu dahiran yahay, uu yahay qof integrity laho, ficilkiisa iyo hadalkiisa iswaafaqsan yihiin intuusan gaarin xaggaas kursiga uu gaarin. Nebi Yuusufna waxaa sidoo kale ka soo hadashay rixlooyinka uu soo galay. Rixladii koowaad oo ka bilaabanaysay guriga uu ku dhashay ilaa hoggii godkii lagu riday iyo hoggii ama godkii laga soo saaray, la iibiyey, kadibna qasrigii boqorka la geeyey oo ah rixladii labaad. Rixladii saddexaad oo ah qasriga laga soo saaray, la geliyey xabsiga. Midda afraadaan hadda gelaynaa marka, oo ah in laga soo saaray xabsigii oo la geliyey qasrigii, lagu celiyey. Maxay ku kala duwan yihiin, sheekh, marka markii hore hoggii laga soo saaray oo la geliyey oo la geeyey gurigii iyo maantoo xabsigii laga saarayo oo la geynayo isla gurigii? Gurigu waa isla gurigii, laakiin waxaa kala duwan labada dhinac ay ka kala imaan. Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Okay, alxamdulilah, salatu wasalam ala bacd. Jazaaka Allah khayr. Sidaad sheegtay, horta Qur'aanku siduu Nebi Yuusuf noogu soo bandhigayo waa dersi taariikhiya weeyaan. Gaar ahaan waxay dersi u tahay dadka horjoogayaasha nolosha. Noloshu waxay leedahay horjoogayaal bay leedahay. Waxaa ka mida adducaatu waalculamaa, ducaadda iyo culummada. Waxaa ka mida almucallimuuna waalmurabbuun, macalimiinta iyo barbaarayaasha, dadka wax barbaariya. Waxaa ka mida almufakiruuna waalkhubaraa, mufakiriinta iyo dadka khibradda nolosha u leh. Waxaa ka mida alqiyaadaatu alsiyaasiyatu waaliqtisaadiya, hogaamiyaasha dowladaha iyo hay-adaha xukuma.
dhaqaale
Dadkaasoo dhan waxay u yihiin nolosha horjoogayaal bay u yihiin. Dadkaas oo dhani Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu u yahay macallin. Walidaalika dadka bini aadamkii CV-googa intay soo bandhigaan bay shaqo ku dalbadaan. Dadka bini aadamkii looma yeedho, iyakaa doonta shaqada. Hada huwa alasl. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam Waxa uu yaab ku leeyahay waxa weeye, isagoo loo baahday oo loo yeedhanayo ayaa sidaan soo sheegnay uu saaxadiisa bari yeelayaa. Limaada? Waay? Lianna wuxuu rabaa taariikhdiisa oon mugdi aan lahayn inuu bilaabo nolosha hoggaannimo.
Cajiib.
Qur-aanku wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam: dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb. Anuu wax ma khiyaanin. Waa inuu ogaada, laakiin anuu waan ogahay Ilahay inuu ogyahay, oo halka horuu kusuu yidhi: ina rabbii bikaydihinna caliim. Laakiin anigu waan ogahay, Ilaahayiguna way ogyahay, isaguna inuu ogaadaan raba. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan, wuxuu yihi: wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf waaqicii buu ka sheekeeyey inuu wax dembiya gelin, laakiin mithaalkii buu noo sheegay. Imika waa idealkii. Waxaa waxa dhahdo realist iyo idealist. Waaqicu waa maxay? Dembi ma gelin. Laakiin realistigu wax weeyaan, war anugu haddana bini aadam baan ahay, nafteeda ma baryeelayo, kama nimalihi, anigu dembi ma galo. Isagoo nebi oo dembi Ilahay ka ilaaliya, inkastoo waqtigu nebi noqon baa weli. Ina nafsa muxuu la amaaratun Bisu.
Bisu.
Okay, intaas kadib waxa weeyaan labadan maxaa u dhexeeya, labadan safar? Safarka hore isaga oo miskiina oo lasoo gatay oo ilmo laga dhiganayo Ilaahay keenay. Xagga dambaan ka arki doonaa. Gabadhii buu ka yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay markuu ka warramayey ninkii keenay wuxuu ku yidhi: akrimii mathwaahu, war ilmaha yar gurigana si fiican ugu soo dhowya, casaa an yanfacana, waxaa laga yaabaa inuu wax inoo tare. Waa cajiib, waa sidii Nebi Muuse una gabadhii Fircawn, aw natakhiduhu waladan, amba wiilaan ka dhiganaa, bilaa ubad bay ahaayeen. Labadaa mid buu inoo taraya, buu ina anfici doonaa, amba wiil buu inoo noqon doonaa. Marka gurigan wuxuu ku yimid isaga oo sidaas ah. Iminka guriga wuxuu soo galayaa isagoo qof kaleeta ah oo khibrad nolosha ku leh dhinaca kaleeto. Dhinaca kaleeto cajiibka wayaan. Labada meelood oo ka imanayaba waa mugdi ah. Markii hore bi'ri baa lagu tuuray, hog waxaa lagu tuuray ceel. Ceelku waa xabsi, waa madow, waa mugdi. Iminkana wuxuu ka imanaya waa xabsi, xabsiguna waa ceel.
Waa mugdi.
Kahfun min kuhufi alxayaat wey, waa hog nolosha ka mid ah. Walidaalika shalaan macnaynay darab maalintii horaa macnaynay, waxaan odhanay sijnigu waa xurriyaddii oo lagaa qaaday Ilaahay ku siiyey. Inaa la iibsadona xurriyaddii baa laga qaado, addoon in laga dhigaa la doonaya. Waad garata maaha? Isaga oo addoon ayuu meesha imanaya, laakiin Ilaahay baa ka dhigay xoro. Odaygii baa jeclaaday. Halkan kale iminkana boqorkii baa jeclaaday. Iminka ma imanayo isaga oo shaqaale ah oo guriga ka shaqeynaya amba fadhinaya, wuxuu imanayaa isagoo dowladda kala wadaa. Walidaalika iminka waa loo baahday. Marka waxay ku kala duwan yihiin marka hadafka ayay ku kala duwan yihiin.
Barnaamijkii wata uu la imaanaya.
Jazaaka Allah khayr.
Cajiib. Boqorka, sheekh, markii loo keenay, intaanu loo keenin wuxuu yidhi "Iituunii bihi" uu yidhi mark meel ku yidhi. Mar kalena waxaa la yidhi "I'tuunii bihi astakhlisu linafsi". Maxaa u dhexeeya labadaas? Maxay ka duwan yihiin?
Waa laba jeer. Inta uunan boqorku uunan arkin khudada oo mufasal ah oo uunan isaguna isdifaacin oo waxaas oo dhan ayna dhicin, war wuxuu ihi: waa ninkani khudadan sidan u qurux badan dhigay, bal ii keena ha arkee. Tani waxay ahayd waa la kulan la eegayo qofkan muxuu yahay. I'tuunii bihi, horta bal ii keena ha arkay ninkan. Waxaan isagaa soo sheegay
Barnaamijkan.
Bal caqligan ha arki e ii keena. Markii dambe uu maaragtay ii keena odhanayo, waa su'aal ka arag. Taas waxa weeyaan waa markii uu isdifaacay uu yidhi War anigu horta hala ogaada man ana. Wuxuu ogaaday ninkan inuu ahayn qof normal ah. Marka ma oran i'tuunii bihi, ma oran astakhlishu linafsi, naftaydaan uga dhigayaa mid ii gaara. Waxa weeyaan mustashaar baan ka dhiganaya, waxa weeyaan consultation buu noqonayaa, waxa weeyaan dhabar buu ii noqonayaa, dowladdu ila wadayaa, kulla shay isagaa gacanta kaga ridaya. Astakhlisuhu mu oran xataa waxaan u dhiibayaa dalka, mu oran, wuu oran doonaa inka, laakiin ma dhihin. Wuxuu astakhlisuhu linafsi, nafteedu gaar u noqonaya. Waxay ka dhigan tahay qof kastii oo dowladda ila shaqeeya isagaa iga dhawaanaya. Isagu jaliiskiisa ma noqonayo, ka qosliya ma noqonayo, nadiimkiisa ma noqonayo, khamriga iyo waxaa la caba ma noqonayo, isagu ma noqonayo, shaqaalihiisa ma noqonayo. Eeg hadda la fiirso. Isagu ma noqonayo qof maaragtay dadka meelahan fafadhiya ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa qof isaga dowladda la wada. Wuxuu gaadhayaa marxalad qof gaadhay uuna jirin waqtiga Masar. Astakhlishu linafsi. Marka tii hore waa ii keenoon bay ahayd, laakiin tani waa ii keeno oo hawl wadata weeyaan.
Cajiib.
Taasaa udhaxaysa yani.
Marka sheekh boqorka uu u yimid, falamaa kallamahu, uu la hadlay. Marka boqorka uu la hadlay, markuu la hadlay boqorka muxuu dareemay? Markuu Nebi Yuusuf la hadlay boqorka, boqorka muxuu dareemay?
Eeg, markan hore saddex jaranjaray soo maraysaa. Jaranjarada koobaad, nebigii waxaa loo geynayaa calayhi salaam Yuusuf ahaa warkii boqorka. Warkii boqorkuu macnaynayaa, waa kow. Marxaladda labaad, maxaa ka dhalanaya warka boqorka oo shaqo ah ayuu sheegayaa. Waa midii labaad. Midda saddexaadi waxa weeyaan waxa uu samaynayo waxa weeyaan in uunan dembi gelin iyuu isbari yeelayaa. Saddexdaa shay way weynaysay Yuusuf. Odaygana boqorkaana madaxiisa uu ku weynaaday. Wuxuu rabaa inuu arko. Waxaa la dhahdaa laysa kaman ra'aa, laysa man ra'aa kaman samic. Qofka wax arkay maaha qofka wax maqlay.
Maqal, waa kala duwan yihiin.
Waa gartay sooma? Waxaa qofka dadku waa saddex. Marka aad sheekadooda haysid, qof marka aad maqashid waxaad leedahay war siduu egyahay ninkaasi weynaa. Markuu ku hor yimaado saan moodaya maaha oo ka hooseeya. Okay, midna marka aad maqli jirtid waxaad leedahay war ninkaasi waa cajiibe, maan arko. Markaad aragtid uu sii weynaanayaaba, ninku caqli badana oo ragganimo badana, sida aan ka maqlayay un buu yahay. Midna waxa uu ka wen yahay saan moodaya wuu igala sarreeya weyaan. Midna sidaad moodaysay un buu yahay.
Filashadii waa dhaafaya marka.
Dadku waa saddex: mid filashadii ka hooseynaya iyo mid dhaafaya iyo mid filashadii noqonaya.
Oo uu la kulmaya filashada.
Marka Yuusuf calayhi salaam falamaa kallamahu, markuu la hadlayay uu u bandhigayay barnaamijkiisa, wuxuu arkayaa inuu yahay qof aan caadi ahayn. Kulanku wuxuu ka sarreeyey sheekadu hayay.
Waxa uu ka filayay wax ka weyn uu ku arka marka.
Yuu arkaa. Marka wuxuu kala hadlay inuu waxa u dhiibi doono, waxa u dhiibi doono, waxa u dhiibi doono. Isaguna wuxuu kala hadlayaa waxa uu qaban karayo, waa la sheekeysanayaa. Qur-aanku wuxuu inoo soo koobayaa falamaa kallamahu, waxaa lagu soo koobayaa fadhi dhan, jirsada dhan oo ay isla qaateen labada nin oo ah boqorkii dalka iyo nebigii Ilaahay Yuusuf calayhi salaam. Ya falamaa kallamahu lagu soo koobay.
Cajiib.
Qur-aanku kutubta hore ee Towraad iyo Injiil, qasaska ambiyadu waa tafsiili. Tafsiili maxay kala tahay? Si ballaadhan baa looga sheekeeyaa cibaadadoodii, noloshoodii, guurkoodii, socodkoodii, meeshay fadhiisteen. Qur-aanku saas maaha. Qur-aanku waa ijmaali. Qur-aanku uu koobaa.
Muhiimadda ku sheeg.
Baa muhiimadu ka raacaa. Labo, qur-aanku wuxuu rabaa khibradda iyo xikmadda iyo cibrada. Ma hiya alxikma? Ma hiya alkhibra? Ma hiya alcibra? Xikmadda ku jirta maxay ahayd? Sagesse maxaa lagala soo bixi karaya? Khibraddu maxay tahay? Aqoonta. Cibrada aan ka faaidaysan dhana maxay tahay? Saddexdaa shay baa qur-aanka Uu uga sheekeeya qisaska xikmatun fa khibratun fa cibratun.
Cajiib.
Soo waxaad garatay maaha? Saddexdaa markaa waxaa kaloo ku dhex jira Qur'aanka sunanka Ilaahay baa ku dhex jira. Sunanka aad Qur-aanku uga sheekeeya, maxaa qofka wanaagiisa keena, maxaa rida, maxaa saaqidiya, maxaa hadduu dariiqu, waxaasoo dhan buu Qur-aanku aad uga sheekeeya. Walidaalika Qur-aanka matalan dadka Qur-aanka fasira waxay ku wareeraan Suuratu Alkahf markay fasirayaan aygii nebi asxaabulkahfku siduu ekaa, muu caddaa, muu madoobaa, intuu leekaa, lagu ka yimiday. Mushkilad maaha waxaasi. Quruxdu waxay ku jirtaa wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiidi low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta rucba. Intaasay ku jirta qisada aygu, meeshuu joogay, siduu u joogay, wuxuu qabanayey, dowrkuu ciyaarayey, maxaa Ilaahay halkaa u dhigay, intaasay ku jirtaa oo qurux ah. Laakiin muxuu ahay ushii matalan Nebi Muuse u sitay? Ma qurac bay ahayd? Halkuu ka soo gooyey bay ku dadka ku wadheeraan? Laa, macno male. Hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Waa lagu soo koobaya Qur-aanku marka waa mujmal. Marka Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf calayhi salaam, meeshan waxaa lagu soo koobay jalsad diblomaasi ah. Jalasaadku markay dowladaha dhex marayaan waa saddex darajo: jalsatu tacaaruf, in la isbaranayo; Jalsatu camal, in shaqo la wada qabanayo; Iyo jalsatu diblomaasiya.
Diblomaasi. Isbarto. Shaqo la wada qabto.
Tani tacaaruf way ahayd, waa la isbaranayay, laakiin isbarasho guud ma ahayn, isbarasho camiiq ahayd. Jalsatu camal bay ahaydoo shaqaa la isku bandhigayay. Jalsatu diblomaasiyana way ahayd oo luqad diblomaasiyana lagu wada sheekaysanaya, si arki doono.
Shaqadan marka laysku bandhigay, boqorka horta muxuu bandhigay oo Yuusuf bandhigay?
Boqorku waa cajiib. Boqorku markuu qancay wuxuu isticmaalay naska Qur'aanka ah lix kelmadood: qaala innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Mufradaadku waxaan ka bartay Doctor Cabdulwahab Almasiiri, waxaa la yidhahda raximahullah التفكيك فالتركيب ثم إعادة التفكيك والتركيب مهم جدا. وين kalimaadka markaad dhegeysanaysa hadalka waa inaad furfurtid. Furfur baa dhahaa hadalka Ilaahay, hadalkiisa furfur, hadal Ilahay ku hadlaya. Qof weyn oo cabqariya, Daraawi oo kale hadduu hadlayo, hadalkiisa furfur. Dhoodaan oo kale hadalkiisa furfur. Ha iska wada halliqin, alla weyna halliqin, furfur, tafkiik baa la
Saameynta uu yeelan kara marka ereyga.
Tafkiika maxaa ku xiga? Tarkiib. Markaan isku xidho.
Cajiib.
Haddana dib dambe u tafkiikiyo u tarkiibi. Intaa shaqadaa maxay ku soo saaraysaa? Waxaad kala soo baxaysaa manhajiye dhan, waxaa loo yaqaanaa manhajiyat listiqraa. Waxaad akhrinaysid baa wax kala soo baxaysaa. Faxs baa samaysaa, manhajiyat alfaxs. Arrinta waa shaandhaynaysaa. Wuxuu yihi nebigu, wuxuu ku yidhi boqorku nebiga, qaala, uu hadlayaa, falamaa kallamahu samayn, markii la wada hadlay ee jilsadii la fadhiistay, altacaarufu falcamalu maaragtay diblomaasiyatu waxay ku dhammaatay qaala. Waa kaa meesha natiijadii: innaka, qaala innaka, waayo waa Yusuf, alyawma waa qaraar, waa decision, waa go'aan. Alyawma ladayna annaka oo dowladdii ah, adigu annaka maanta waxaa tahay makiinun, mid dowladdii loo dhibay.
Maanta.
Attamkiin, wax wal oo dalka ka dhacaya gacantaan kusoo gelinay. Maxaa loogu raaciyey? Amiinun, waana ku aaminay.
Cajiib.
Marka dadka marka la rabo in qof shaqo loo dhiibo, madaxda diktaateeradu laba shay bay sameeyaan. Shaqada waxay kuu dhiibaan shakliga, muuqaalkeyga, dhuuxeyga way kaala hadhaan. Wasiirka maaliyadda bas waa lagu magacaabay, laakiin maaliyadda saas ka haysta. Wasiirka arrimaha dibadda waa lagu magacaabay, laakiin arrimaha dibadda saas ka haysta. Hadduu doono gabadhiisa u dhiibay, hadduu doono wiilkiisa u dhiibay.
Waa magacuyaal.
Aduu magacu yaal baa tahay. Marka maxaa lagu dhiibay? Shakli baa lagu dhiibay, lagumana aaminsano Gacantana lagaagama ridin, makiinna ma tihid. Maad fahamtay? Markaas waa midaas, waa mid. Amase waxaa suurtagala in bar laguu dhiibo oo makiin lagaa dhigo, laakiin lagu aaminsanayn. Nin laga maarmay baa tahay, waa ninka, waa nin weyn oo cabqari ah, ha shaqeeyo, laakiin isha ku haya, amiin maaha. Amaanad waa lagaa cabsanayaa. Amba amaanadii baa laguu dhiibo, waxa lagu leeyahay ninka waa nin fiican, laakiin makiin ma tihidoo waa lagu daba gurayaa.
Waa lagu kor joogtayna.
Waa lagu joogteynaya, haa. Kol waxba marka isaga labadiiba waa lasku helay, altamkiinu walta'miin, amaanadiina waa haystaa.
Cajiib.
Walidaalika culummadu waxay leeyihin innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Markii la yidhi, waxay ka dhigan tahay wax wal uu dowladda uga baahan yahay gacantaa laga soo gashay.
Cajiib.
Dhinaca labaad, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in laga dhigaya casiizu Misra, inuu Masar oo dhan uu ka noqdo ra-iisul wasaare.
Wasaar.
Makiinku waa sidaa, anaa adigu xigaysaa wey, astakhlisu linafsi, amaanada waan ku aaminsanahay, dowladdiina waa taas, anta kala wad, aniguna dushaan joogaa bes, saas ahayd.
Cajiib. Markii loo soo bandhigay inuu noqdo casiizu Misra, Nebi Yuusuf muxuu ku jawaabay? Ma aqbal?
Uu ka cudur doortay taa casiiska, uu ka cudur doortay. Shaqo uu qaban karayuu doortay oo ay ku xidhan tahay mashruuciisii. Wuxuu ihi qaala, qaaladii hore ayuu ahaa boqorka.
Boqor.
Iyadana maxay ahayd? Lix bay soo maaha? Xaggana maxay? U fiirso, xaggana waxa weeyaan iyaduna Nebi Yuusuf calayhi salaam, iyaduna waa ilaa sideed. Qaala wuxuu yihi ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Waa toddoba kelmadood oo qurata ku hadlay. Maxaan kaa dhahayd? Fadhigu muxuu ahaa? Fadhi isbarasho,
Shaqo.
Fadhi shaqo iyo fadhi diblomaasiyadeed.
Shaqo.
Waxay u baahan yihiin fadhiyada noocaasiya in maaha luqad badan lagu sheekeeyo, waa in lagu sheekeeyo iijaaz, war kooban, ya hadafkuna cad yahay, waxa la isla qabanayna la wada fahansan yahay. Ma aha sheekooyinka dhaadheer ee maanta oo dhan inta la sheekaystay marka lasoo baxo, maxaa isku soo waafaqdeen? Wallahi waan sheekaysanay odayga, laakiin maaha. Waa waadix jiddan, alwuduux way caddahay. Wuxuu ku yidhi ijcalnii, iga dhig, calaa khazaa'ini, kaydka meesha lagu kaydiyo, alardi, dhuxuu dhulku soo saaro oo dhan. Alardu huna dawla, waa dowladdii. Alardu huna alwatan, waa wadankii. Alardu huna waxa weeyaan alkiyaan, waa jiritaankii oo dhan. Alardu wamaa calayha, waxa kaydka soo galoo dhan, ya khasradda dowladda ii dhiib. Waxaan oran karnaa wasaaradda bajetka amba maaliyadda iyo bajetka, amba waxaan oran karnaa waa maamulaha bajetka dowladda.
Maaliyadda.
Taa ii dhiib buu ka yidhi, ijcalnii calaa khazaa'in alard, ha ii dhiibin meesha kale, makiinta iyo wax dhigadaa. Muxuu u doortay marka? Waay ijcalnii calaa khazaa'in alard muxuu yidhi? Yaa Cabdillaahi.
Muxuu hayste oo
Ma wuxuu haysta ma aha, waay buu u qaatay fikraddan.
Waay u qad.
Fikraddan wuxuu u qaatay yaa dejiye ahayd projectiga waddanka lagu badbaadinayo. Yuusuf baa dejiyey.
Yuusuf dejiye. Barnaamijka waa saga keenay.
Barnaamijka keenay. Waadicu lbarnaamij, ninkii barnaamijka dhigay, filosofu lbarnaamij, filosofkii barnaamijka, khabiiru lbarnaamij, khabiirkii barnaamijka yaa noqonaya munafid lbarnaamij.
Saa fulinaya.
Isagaa fulinaya, isagaa hirgelinaya. Idan si aan u ilaaliyo mashruucii inuu sidiisa u soconayo, aniga taa ii dhib. Marka wuxuu rabaa in ayna fashilmin mashruucii. Inta badan maxaa la sameeyaa? Qofka caqliga badan markuu mashruuca soo dhigo, qaar baa fashiliya. Dowladaha weliba caalamka saddexaad ah, tiyaarmoodka ah, waxaa la dhahdaa waa la isgaadaa. Hebel baa waxaan soo sameeyey, madaxweynihiina uu ku farxay, dhabarka goyo, ha arko inay fashilanayd, han fashilino ayaa la dhahdaa. Si ay taasi u dhicin, anigii dhib, ijcalnii calaa khasaa'in alardi, waxa dhan oo Masar ka soo baxaya iyo waxa barwaaqa Masar yaalla aniga ii dhiib. Marka laba arrimood baa ku jirta.
Waxaa saaxiib noqonaya makiinun amiin iyo ijcalnii calaa khasaa'il ardi. Maka dowladdan kuu dhiibnaydii xoolaha loo dhiibayo o dhan baa gacanta laga ridaya, waana la aaminsan yahay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, culummada sheegna, culamada ijtimaaca, alijtimaac siyaasi waxay dhahdo ya culummada political socialka Bulshada oo weliba siyaasiga ah, alijtimaac siyaasiga ah.
Cilmiga bulshada. Siyaasi.
Waxay dhahdaan qofku dowlad ma qaban karo hadduunan haysan inuu adawaadkuu dowladda ku xakumayay gacanta ku dhigo. Raximahullah, ilah u naxariisto Maxamed Mursi, dowladda uu qabtay oo shacbigii oo dhan baa raacay, laakiin tamkiin ma helin. Dowladdii weyneydii way ka soo horjeeday, mukhaabaraadkii, booliiskii, ciidankii.
Barnaamijkiisa ma hirgeli karo marka.
Barnaamijkiisa ma hirgeli karo. Inaka alyawma ladayna makiin ma helin, amiin buu noqday bas. Marka waa la fashilinayay. Walidaalika waxay dhahdaa Cabdilfataax Moro, mufakir la dhahdo oo reer Tunisia, waxay dhahdaa addawla waxaa xakumi karaa ninka laba shay helaa: alquwa asalba iyo alquwa annaacima. Quwadda adag iyo dowladda, alkutla alxarija, waa inaad gacanta ku dowladda waa inaad gacanta ku dhigtid. Dowladda haddaa gacanta ku dhigtid, quwadeedii naacimka ee idaacaddii iyo warbaahintii iyo fankii iyo culummadiina gacanta aad ku haysid iyo shacbigiina waad xukumi kartaa. Laakiin inta yarana haddaa hayso, inta weyn aad hayn, ma xukumi kartid. Marka altamkiinu awalan suma alamaana. Laakiin cagsigu maaha. Dad badan oo islaamiyiinta wadaadada waxay ka raacsan alamaanatu awalan, horta dadku waa ku aaminaan, kadibna dowladda qabo. Maxaad qaban adoo lagu aaminsan yahay, lagu eri ayaa lagu dili, sidii Mursi oo kale. Laa, altamkiinu awalan. Tamkiinkuna maaha daahirka inaad qabatid, waa inaad baatinka qabatid. Marka ninkani muxuu ka yidhi boqorku? Inaka alyawma ladayna makiin, waan kuu dhibni baasha, amiinna waa tahay. Isaguna markaa muxuu yidhi? Masaaba haa, ijcalnii calaa khazaa'i alardi, waad i arki doontaa waxaan ahay. Saasay markaasi ka jawaabaysa insha Allahu tacaala.
Nebi Yuusuf marka uu dalbanayo in laga dhigo booskan la siiyo, muxuu asagu qualification oo gooni u haystay oo gaara? CV-giisa muxuu ahaa? Waxa gaara uu haysto oo booskan inuu qabto u sahlaya maxay tahay?
Okay, waa su-aal muhiima weeyaan, waa su-aal muhiima. Saddex arrimood baan kaga jawaabaynaa. Alawal waxa weeyaan, qofku shaqo ma codsan karaa islaamiyan mise waa inuu ka baxsado shaqada? Nebigu wuxuu sal slam, qofka shaqo dalbada Ilaahay uma gargaaro, qofka laakiin lagu qasbo Ilahay baa u gargaara. Marka halkaa culimadu waxay dhahdaan, qofku ma inuu ka baxsadaa fiican mise inuu doontaa ka fiican? Culimada qaar waxay dhahdaan waxaa fiican inuuna doonin oo isaga lala daba ordo. Laakiin culimmada qaarkood waxay dhahdeen qofku hadduu arkayo meesha inuuna qof kale buuxin karayn ilaa isaga mooyaane, waajib bay ku tahay inuu shaqadaa doonto. Waxaa la yidhaahdo alwaajib almutacayani cala alfardi, mutacayan isaga waajib bay ku tahay ba, leanna qof kaloo qaban karaya ma jiro. Laakiin waxaa muhiima inay taasi mukhlis tahay, runkaa tahay, aduu og inuu walaalkaa kaga fiican yahay hadoonan dee. Okay, Nebi Yuusuf alayh salam isagaa isa sharaxay ah, lama sharaxin. Markii loo yeedhay meesha uu ku fiican yahay isagaa doortay. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeye, meesha uu xal ka keenaya ayuu qabtay. Meel kasta muu oran casiizu Misra iga dhig, muu oran ra'iisul wasaaraha iga dhig, muu oran ciidanka ii dhiib. Awooddaa mala yaa suurtagala inuu ciidanka qaban karo oo awooddii ciidanimada male.
Meeshuu ku fiican yahay.
Meeshuu ku fiican yahay buu qabtay. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ishortaagay afar sifo oo Qur-aan ku soo arooray. Afartaa sifo ayuu si cajiiba uga warramay fi kitaabihi Asiyaasatu Asharciya. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'in alardi waay inii litawkiida anigu xafiidun baan ahay, ilaaliyaan ahay, xifd diin baan leeyahay, iimaan baan leeyahay, soo jeed baan leeyahay, soo jeed waa soo jeedaa, waxbay ma hoos marayaan. Caliim, aqoonna waan u leeyahay, cilmu liqtisaad, cilmiga dhaqaalaha, cilmu tamwiin, xoolo sida loo ilaaliyo, istaraatiijiyaadka Waxaana cilmi baanu leeyahay. Idan ladaya sifataan, sifatu alxifd iyo sifatu alcilm.
Cajiib.
Okay, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu qowmkii u tagay Madyan ee labadii gabdhood ay arkeen uu la shaqeeyey, uu wax u qabtay, ay aabaheed u tagtay, waxay ka tiri: "Aabbo, shaqaysii ninkan." Ninkani ninka waa nink waayo waa Muuse calayhi salaam. Maxay ka tiri? Waxay ka tiri: "Waxaad u dhiibtaa shaqo." Waay? Qawiyun amiin bay tiri, waa nin xoog badan, aaminan. Alquwa walamaana, xaggana alxifdu walcilmu.
Walcilm.
Afartan sifo ayuu Ibnu Taymiya is hortaagay. Wuxuu ihi qofka loo dhiibayo maamul tanfiidi ah oo dowladda wuxuu u baahan yahay quwa. Quwadduna waxay ku xidhan tahay waxa loo dhiibayo. Haddii caskar loo dhiibayo waa quwatun, waxaa loo baahan yahay badaniya. Haddii loo dhiibayo khutad iyo barnaamijna waa quwatun caqliya.
Caqliya.
Waxaad garatay maaha? Haddii loo dhiibayo siyaasad iyo safaarad iyo mukhaabaraad ah waa quwatun fi dahaa, waa inuu yaqaano dadka soo loo wareeriyo, si Camar bilcaas, quwatun fi dahaa.
Siyaaqa iyo contextiga ku xiranta marka.
Iyay ku xidhan tahay. Quwaddu ma aha kullu shay, maaha, waa makaanka quwaddeeda. Amaanaduna gabadhu quwaddiisa jirhkiisa aragteed mugta iyo xooggiisa iyo ragnimadiisa aragtay iyo diintiisa. Amaanaduna maxay aragtay? Inay indhihiisu jirhkeega aynan eegeyn, iska ilaalinaya. Marka dadka bini aadanka ah markay lacag tahayna quwadda loo baahaya waa xifdiga, waa in wixii la ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa? Saddex shay: addayaac, lacagtaa inay burburto; aliflaas, in la waayo, la fashiliyo; iyo waxaa laga ilaalinayaa in lagu ciyaaro ay dad qaataan waa laga ilaalinayaa. Waxay ku jiraysaa khasnadii dowladda, wayna kobcaysaa. Maxaa kobcinaya? Alcilm, cilmiga kobcinaya. Marka muxuu yidhi isagu? Cilmigu wuxuu u baahan yahay qadiyadda lagu dhiibayo cilmigeyga, takhasuskeyga, inaad takhasus u leedahay qadiyadaasi. Marka isagu wuxuu yidhi: aniga CV-gaygu waxa weeyaan xafiid. Xafiidka waan aniga kuu sheegay, waxaa waan ilaalini, ma aha ilaalin un, waanan dhowri, ma aha dhowris un, waanan kobcini oo cilmi baan u leeyahay iidhi. Markaas saasaa loogu dhiba. Marka shaqada wuxuu ku qaban karayay ma aha inuu yahay ina nebi. Aniga Yacquub baa dhalay maaha, anigu reer Bani Israa'iil baan ahay maaha, anigu reer dhagax baan ahay maaha, reer qurac baan ahay maaha, aniga waa qurux badanahay maaha, anigu waa qurux badanahay maaha, ninka adduunka ugu qurux badnaa waa shadal jamaal. Anigu maarata waan dhisanahay jidhka maaha, waa xafiidun caliim.
Cajiib. Waa isku darsada marka barnaamijkii uu keenay iyo fulintii uu fuliyey oo weliba qualificationkiisii dheeraadan uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo su-aasha ugu dambeysa oo ah, waxaan ka bilownay xalqadan calaaqada ka dhaxaysa Nebi Yuusuf marka uu godka ka soo baxay oo la geeyey guriga boqorka iyo marka xabsiga ka soo baxay oo boqorka la geeyey. Waxaa jirta markii hore uu hogga ka soo baxay waxaa la yidhi wakadalika makanna, markaan dambana waxaa la yidhi wakadalika makanna. Maxay ku kala duwan yihiin marka labada? Maxay inta calaaqada ka dhexaysa labadaas?
Labada tamkiin. Laba tamkiin oo cajiib weeyaan. Okay, Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu odaygu soo qaatay casiizu Misr uu soo iibsaday, wa qaala aladii ishtaraahu, Masar ku iibsaday, limra'atihi akrimi mathwaahu, ilah wuxuu uhi innaa makanna Yuusufa fi lardi. Yuusuf waxaan u dhiibnay dhulkii. Maxaa loo dhiibay? Aqalkii dowladda laga xakumayey ayuu ka mid noqday inuu ahaado ilmihii yaraa ee ku dhex korayay. Wuxuu ogaaday kulla akhbaari dowla, dowladda warkeego dhan buu ogaaday, kullu ambaai shacab, shacbiga wararkoogo dhan buu helay, kulla sagiiratin wa kabiiratin oo waddanka ka dhacaya meeshii la keenaya buu fadhiyaa oo ku dhex barbaaraya. Marka maxaa dhahdaa tamkiinka? Maxaa dhahdaa tamkiinu icdaadin?
Diyaarin.
Waa diyaarin, waa tamkiinu icdaadin liqiyaadatin ta'ti, hogaamiye soo socda weeyaan. Waxaa la rabaa inuunan ka bilaabin min faraaq siyaasi, meel cidlaha.
Walidaalika anigu maadaama baryahan dambe aan siyaasadda xoog u akhriyo, waxaan akhriyaa dadka mucaaradka ku raaga dowladda markay qabtaan maxay u fashilmaan? Khibrad la'aan.
Dhankan waxay barteen keliya.
Waxay barteen sida wax loo saxo, may baran sida wax loo qabto. Marka qofkani hala yeelo, hala yeelo, hala yeelo si u lahaa 20 sano umbaa qaba la goran. Maxaa laga sugaya? Wuxuu hala yeelan lahaa inuu yeelo. Dowladdiina waa mucaqad.
Asaga isburinaya marka.
Dowladdiina waa complex. Walidaalika dadka adkiyada ah ee waaweyn ee maaragtay sidii Xasan Aturaabi wadaadka loo kaliyo, waxay samayn jireen dadka ka mida dacwadoodii iyo ururkooga iyo xarakadooda bay dowladda u diri jireen, way ku dhex jireen dowladda. Marka qofkii wuxuu la shaqaynayaa isaga oo mucaarada maca dowla, dowladduna ma ogo. Wuxuu baranayaa khibrati dawla, sidee dowlad loo wadaa, addowra alcamiiqu dhex galayaa. Se waxaad fahantay maaha. Walidaalika marka dambe khibraddaas bay markay qabtaan bay ku shaqaynayaan, iyakaa la weydiinaya sida u shaqeyna. Laakiin dadku marka ayna waxaan aqoon, saa buu Ilaahay u yidhi: wakadalika makanna liyuusuf alardi. Yuusuf wuxuu dhex fadhiyaa addowla camiiqa isagoo ina yara, dowla camiiqa meeshii laga xukumayey, dowladda profonka gunta dheer ayuu fadhiyaa. Laakiin tani labaad waxbaa lagu daray oo tii hore ku jirin. Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi, markii uu yidhi xafiidun caliim, sidaa baan Yuusuf ugu dhiibnay dhulkii mar labaad. Kayf yatabawa'u minha xaythu yashaa. Markii hore wax ma haysan, ilan makiin maahayn markii hore, makiinun amiin maahayn. Iminka yatabawa'u, wuxuu dhex socdaa, uu dhex dabaalanayaa oo maamulayaa dhulka xaythu yashaa, meeshuu doono, aqal kasti, wasaarad kasti.
Kalsooni buuxdu haystaa.
Kalsooni buuxda ayuu haystaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tii koobaad tarbiya ahayd, tan labaadna waa tanfiid, waa hirgelinba. Tii hore diyaarin ba ahayd, tanna waa shaqadii wadaba. Tii hore waxay ahayd inuu Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacaala inuu meel cidlaa ka bilaabin. Tanna waxa weeyaan khibraddii uu haystay, uu soo tababartuu, xabsigiina galay, uu soo dhulka soo taabtuu, soo engegay, ya min alaclaa qasrigii ila alasfal uu tagay, ayaa la soo ceshay. Ilahay markaa wuxuu yidhi aayadan, wuxuu ku yidhi: nusiibu biraxmatina man nashaa. Qofka aan doonno baan taabsiinaa naxariisteeda. Naxariistii Ilahay baa taabatay Yuusuf min albidaaya ila alnihaaya. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, inaa lanaraaka min almuxsiniin baa lagu soo ilahay markuu xabsiga ku jiray. Nin wanaagsan oo samafalaa ku arkaynaa. Ilaahayna wuxuu yihi: ma halayno ajarka dadka samafalayaasha ah. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan, qof kasti oo siyaasi ah adduunka maanta laba shay buu u shaqeeyaa, Cabdillaahiyo, laba shay buu u shaqeeyaa. Wuxuu u shaqeeyaa shuhratan fi dunya wa cizatan fiiha, inuu adduunka magac ku yeesho, madaxweynaha Maraykanka Trump, Biden, Clinton, Obama, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Cabdilqaasim, Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Jabuuti, madaxweyne, shuhrad, magaca telefisyoonka markasta waxaa ku hayaa kamarada ku haya markastiba, waa shuhra sooma iyo ciz iyo manfacadda adduunka aad ku qurux badnaanaysaa, baabuura wadanaysaa, raaxa wadanaysaa, dadku way kaa cabsoonayaan, waa argagaxayaan. Walidaalika wuxuu yihi Imaam Ghazali raximah llah: kullu malakin ladayhi shibhu ilaah. Nin wale oo boqora wuxuu leeyahay in yaroo ilaahnimaa. Maxaa yeelay wuxuu oranaya xidha waa la xidhaya, dila waa la dilaya, mishaarka goy baa la goynaya, shaqadii Ilahay buu qabanaya. Marka wuxuu ismoodaya inuu ina alinsaana la yadqa mata an raahu istaqna, soo saas maaha. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegayaa qofka muslimka ah, waa siyaasiga islaamiga, wuxuu ka baranayaan ila waa Qur'aan. Qur'aanku waa kitaabun nahdi bihi man nashaa, waa kitaabu hidaaya, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Muxuu Ilaahay fursayaa? Wuxuu leeyahay: wala ajru alaakhira. Wuxuu gaadhay adduunka dhan inuu madax ka noqdo, meeshuu doono wax ka qaban karayo. Wuxuu Ilaahay yihi: wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ya Nebi Yuusuf calayhi salaam baa loo sheegay iyo dadka ku dayanaya muslimka: war adduunku maaha nihaayada, adduunku waa masracatu alaakhira, waa beertii aakhiro. Wala ajru alaakhira, ajarka aakhiro, khayrun baa u khayr badan liladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh ee wa kaanuu ahaa yattaquun, ilahi ka cabsoonaya. Idan Nebi Yuusuf iyuu u yahay maaragtay namuudaj, model iyo example iyo kudayasho iyuu yahay muslimka. Muslimkuna wuxuu noqon karaa madax, wuxuu noqon karaa caadi. Waxaad noqon kartaa ninka khasaaradda maanta haya oo dowladda Soomaaliya u haya ama dowladda Jabuuti u haya ama ay dowla islaamiya u haya. Yaa ku ah markaa qudwo bacda Rasuuliillah? Yuusuf alayh salaam. Muxuu Ilahay markaa leeyahay? Adduunkaa ka fikirin, aakhira ka fikir. Wala ajru alaakhirati khayrun liman? Liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Waana marka uu farxadda dhabtaa helaya markuu adduunkan keliya ku koobto, aakhire uusan gaarin.
Waxaa la xasuusinayaa inuu adduunku lahayn hadaf. Yani maanta wuxuu ka yidhi boqorkii makiinun amiin baa tahay. Wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'in alardi. Waxaa lagu yidhi makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa. Markii waxaas oo dhan lagu yidhi ayaa la yidhi laakiin halkaa kuma dhammaanaysa filanku, wala ajru alaakhirati khayrun. Adu aad waxaad u shaqaysanaysa tan ma aha, waa aakhiro. Iyaana aakhiro ka faa'iidaysanaya laba qolo un: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sidii suuraddii kale ba ay sheegaysa: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaanku ma aha wax la sheegto, maaha afka ma aha. Wa kaanuu yattaquun waa sidii aan sheegaynay, mashruucii wuxuu u bedelay barnaamij. Iimaanku waa mashruuc, Cabdilaahi. Iimaanku waa mashruuc, waa mashruuc. Iimaanku Ilahay baa noo soo dejiyey. Hada almashruuc markuu barnaamij noqdo muxuu noqonayaa? Taqwa, taqwa noqonaya. Walidaalika nin khaatam idhahdo oo Iiraani oo Shiica ah, laakiin mufakir weyn ah, wuxuu yidhi reer galbeedka hadafka weyn ee u shaqeeyaan waa alxuriya. Akbar hadaf reer galbeedka u shaqeeyaan maxay? Waa alxuriya.
Xurriya mutlaq.
Akbar hadaf muslimka u shaqeeyana waa taqwa. ولذلك بو إلهي كوري سورة النساء: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. في سورة الحج: يا أيها الناس اتقوا ربكم، اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم. Maxay tahay? Bilowgiina waa la xasuusiyey الذي خلقكم من نفس واحدة. Gabagabadiina waa la xasuusiyey إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Labadaa maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم. Idan mashruucan iimaankii waa inuu isku bedelo mashruuc taqwo ah, cibaado ah, Alla ka baqa. Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum, limaada? Lacalakum tattaquun. Marka taqwa Allah subxaana wa tacaala iyo ah mashruuca ah tanfiidka. Ka Ilahi wuxuu uhi wala ajru aakhirati khayru liladiina aamanuu, agaa kuma joojin, wa kaanuu yattaquun.
Jazaak Allah khayr jazaa, Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa xalaqadii 11aad. Intaan ka gaarayno xalaqada 12aad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.